Saaka waxaanu ku waabariisanay magaalada cajiibka ee Rabaso. Halkan aanu taaganahayna waa balliga quruxda badan ee magaalada Rabaso.
Magaaladani suugaanta Soomaalida meelo fara badan ayay kaga soo aroortay. Heesaha caanka ah ee Rabaso lagu xusay amaba loo qaadayna waxaa ka mid ah heestii uu qaadayay fanaanka Cabdi Rabase ee uu lahaa: "Allow yaa ku raaco intuu Kanada kaa raro, meeluu ramad ku dhalay oo dadkuna raalli kaa yahay iyo yaa Rabase kula dega."
Sidoo kale geedkan quraca oo naga horeeya waxaa naloo sheegay inuu ahaa masrax ay ka hoos heesi jireen hooballadii Soomaaliyeed ee caanka ahaa, oo ay ka mid ahaayeen, Allah u wada naxariistee, Maxamed Mooge, Xaliimo Khaliif Magool, Aamine Cabdulaahi, abwaaniintii Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Abwaan Hadraawina. Ayagana waxaa naloo sheegay hoostooda inay suugaantooda ku curin jireen.
Magaaladan Rabaso iyo intaan taariikhda ka xasuusta, laftaa imanka inaga yar haartaa inaga soo hor muuqata, iyadoo reerka iyagu soo guurayo oo la yidhi carruurtu geela sii raacday, reerkuna ha ka soo daba guuro. Horta shareer waxay ka qabtay aabbahay baa iigu geliyey koor. Markuu geela dhanka kale ka soo rogayo ayuu koor ii geliyey, yidhi koorta ayaana ku waayin, libaaxaa ku qaadanaye. Aniga ayuu aabbahay koor iigu geliyey, taa imanka in saa u bannaanaatay. Qaxoontigii baana sidaa u murxiyey, u baneeyey.
Haye, su-aan libaaxa koorta lagu dhegeysto.
Inaha Haa, 4 jir baan ahaa. Inahan ka garanaya Rabaso ilaa waktiga ah waan garanayaa. 60 iyo 1969kiina waa la sameeyey magaaladan markii Maxamed Siyaad Barre dowladdii inqilaabka uu ku qabsaday Soomaaliyeed ee tooradii magaca badnayd dhalatayna, xilligaana waa la bilaabay magaalanimadeeda. Iminkana dhowr iyo 50 sannadood ayay maraysaa. Marka ugu horeysa haddaba geedkan dee wax badan oo lagu shiray oo taariikha buu leeyey. Wakhtigii dambe ee ay fanaaniintii timi, waa geedkay riwaayadaha ku dhigayeen ee Maxamed Mooge Liibaan, Aamine Cabdilaahi Xirsi, Xaliimo Khaliif Magool, in kale oo badan oonan tirin karaynin. Waxa weeyaan dhirtii ay wax ku tumi jireen, ay wacyiga kaga hadli jireen ayuu geedkani ka mid yahay. Kan iyo qaar kaloo imanka hareeraha iga muuqdo oo kaa weyne ka mid yahayba, yacni dhulkii masraxa u ahaa ayuu ahaa. Rabaso saasay taariikhdiisu ahayd oo markii horena qaydar sida ilaa dee haradan afar lixda hare ee mid la yidhaahdo Garduur, ee mid la yidhaahdo hare Abasguul, ee mid la yidhaahdo hare Digeed, ee mid la yidhaahdo hare Xagarey, ee mid la yidhaahdo hare Doollood, harooyinkaas ayuu ka mid ahaa oo mid waliba ceele laga cabo oon magaalo ahayn bay waaga hore ahaayeen. Siday u kala horreeyey mana taariikhahan dambana dee dhulku wuu magaaloobay. Markaa Rabaso waxaan ka xasuustaa fanaaniintaasi wakhtigii ay iman jirtay, wakhti aad u hayhayn leh ayuu ahaa. Dad badan oo taariikh leh oo tacliin leh baa soo maray. Halgamo kala jeedjeeday iyo waxbuu soo maray. Dee ceelkan taariikhdiisu horta Rabaso way iska badnayd. Waxaa jiri jirtay, wuxuu ahaa ceel beesha halkan degta u xuduna oo ninkii meel u kacaa matalan markuu soo boholyoobayo uu yidhaahdo Rabasaan tegayaa ama Rabasaynan tagaa igu habboon. Waxaa jiri jirtay nin la odhan jiray Cabaade Geella Magan oo idaacadda Hargeysa la yidhi ninkii koowaadee ka gabiyey buu ahaa oo deegaankan ahaa, ayaa Berbera isagoo intuu gabadh ku guursaday Habara Wala ayay tidhi halkan aynu iska joogno. Markaa waxay koolkoolisay inay halkaa ku dhaqnaadaan.
Berbera.
Isaguna wuxuu doonayey inuu ahaa ku inlayaal ahaa. Isna marka dee aqalkii hawl u dhammaada inuu beeshoodii yimaadaabay magaranaysaa uu doonayey. Miyigaa la qurux badnaa, dadkii waagaa dhaqankaa lahaa. Miyigaa aad ba la qurux badnaa iyo geelii iyo dee dhulkii cosabkii iyo axwaalkaas ayaa la badnaa. Markaa markii hore ee guurkoodii isagoo ka soo yar bilaabaya ayaa wuxuu yidhi, waxay tidhi, haa, waxay tidhi raggaan eegayaa idinka weeyaan. Waa markii ay lahayd dee guurdoon baanay. Iyada lafteedaa bilowdo, wuxuu isagiibaa ka samaynayo. Wuxuu yidhi, waxay tidhi raggaan eegayaa idinka weeyaane, waxaan idhi ilwaad quruxsaney waanu kuu iman. Waxay tidhi isaa qiimo gaya kii ilwaad xumiyo, waxaan idhi ninkan ubax ka dhalan looma awrdayn. Waxay tidhi albaabadan Berberi waa adduun wacaneed aynu iska joogno, oo waxaan idhi asgogol reys la dhigay waa udgoon yahay marka hawdkii la tago. Waxay tidhi ninkii oomay waarag xumaada. Waxaan idhi abaar ma leh haddaa idhanka dhaaftaan. Hadallada isweydaarsadeen bay ahaayeen.
Dhowr goor markii lasoo celceliyey, lasoo rari waayey, ayuu maalintii dambe gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin laga doonayaa deleb xerkeedii."
Xerkeedii.
Dalkoo kale fog bay reerihii durugsanaayeen.
Durugsanaayeen.
Daraad waxay ka sii guurayeen dayrkii Rabasood.
Dayrkii Rabasood.
Rabaso waa kan. Dayrkii Rabasoode daaday doobi wada caanaha ayay dacalka haysaaye.
Haysta.
Dareenta iyo meegaagu waa daarna loo dhigay, dallacaadan faynuusku waa taan ka didayaaye, dabla ololiyaabay gu filan dayra dhaafyada ee allaylehe dantay waa nirgihii inan daryeelaaye ku dalaaqayaa yaarladan duhur ka jiitaaba walee doorkan yoomkaan ka tago dib uma soo laabta buur. Markaasaa la yidhi haddaba ninka wuu tegayaaye, dee yuu inanta inagaga tegina inaga raro cabaada geella magan. Maalintaasaa ugaasa loo soo raray.
Oo Rabasa la keenay.
Haa, ayaa Rabasa la keenay.
Dalqad markay tagtay.
Waana gabadhuu lahaa markii dalqad gaadhay. Waana gabadhuu lahaa habeen ay cadhoonaysay. Ugaasoy dadkiibaa ku helay daalinka ahaaye, dudmadee dadkoo nabada way kala dilaan daacadda Ilaahe.
Daacadda Ilaahe.
Dudmadeennan caawaana waa laysku keendiraya buuri.
Keendiray.
Ma garanaysaa? Halkaasuu aduu gabiga sii mariyey. In waxaa la yidhi aw rarani guux ma wanaajo ayay odayadeennu ku mahmaahi jireen oo iminku waynu taagtaagannahay. Intaasaan dee anigu imika aan ku soo koobayaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Wixii uu Cabdilaahi Soofi ku darana waan eegaynaa.
Aad baa
Asalaamu calaykum.